Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa weli ku guda jira xalinta tabashooyinka dhinaca siyaasadda ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka maanta, isagoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, uu kormeer ku tegay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda oo shalay shaqaaqooyin ka dhaceen, kaasoo ay waxyeelo ka soo gaartay askar guriga waardiyeynaysay. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay dhowr qof oo guriga joogtay marka ay dhacdadu dhaceysay, waxayna gudoomiyaha iyo xildhibaanada la socday ba uga warbixiyeen sida ay gurigaasi shalay wax uga dhaceen iyo khasaarooyinka ka dhashay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn oo aan loo dulqaadan doonin in shaqaaqooyin dambe ay ka dhacaan magaalada Baydhabo, islamarkaana amni darri magaalada laga dhex abuuro. Sidoo kale gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tegay guriga wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goobjoog u ahaa dhacdadii shalay magaalada Baydhabo ka dhacday, waxa uuna ka dhageystay sida shalay wax u dhaceen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, waxa uuna amray in dib loo celiyo qoryo ay lahaayeen askar waardiyeynaysay gurigii shalay shaqaaqooyinka ay ka dhaceen. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo Malaaq Maxamed Deerow Yacquub oo ah afhayeenka Golaha Malaaqyada Koonfur Galbeed, oo dhankiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey xaalka guriga shalay ee dhacdadu ka dhacday, isagoo dhankooda ballan qaaday in nabadda iyo degenaanshaha deegaanadan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka shaqeyn doonaan. Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu tegay guriga siyaasi Shiine Macalin Nuurow oo mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Bakool, waxauna kala hadlay xaaladda guud ee magaalada tan Baydhabo iyo sida la isaga kaashan karo ammaanka iyo xasiloonida guud ee magaaladan. Waxauna Shiine Macalin Nuurow u ballan qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka in dhankiisa uu ka shaqeyn doono horumarka iyo ammaanka guud ee magaalada tan Baydhabo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.